Macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Waxaa noo socda barnaamijkii ahaa tababarka tababarayaasha, gaar ahaan maadada physicska, fasalka 11aad ama grade 11. Hadduu Ilaahay idmo, chapterka ugu dambeeyo ayaan hadda gelaynaa, insha Allah. Chapterkaas waxaa la dhahaa magnetism. Magnetism waa sessionka ugu dambeeye waaye, magnetism two. Awalan, marka hore, chapterka magnetism two, magnetism one waa soo qaadanay. Waxaan kusoo qaadanay grade tenkan kusoo qaadanay. Waa maxay magnet, qaybaha magnetka, noocyada magnetka, wixii dhan waa soo qaadanay magnet. Hadda waxaan gelaynaa marka magnetic field iyo maxaa la dhihi jiray waxa la yidhahdo waxa lagu helo magnetic field forces. Qaybahaasoo dhan ayaa hadda insha Allah aan gelaynaa, hadduu Ilaah yidhaahdo. Chapterkan marka oo magnetismka caadi ahaan waxaad ogtihiin number one waxaa noo ah kow inaan xoogga saarayna mar kastaba. Number one waxaan xoogga saaraynaa chapter kastaba inaan fahano objectiveska. Waa maxay ahdaafta guud uu chapterka leeyahay? Waa number one, siduu buugga u samaysan yahay. Laba, waxaa ku xigo, saa ogtihiin, lessons, casharo. Chapter kasta wuxuu leeyahay saddex, afar, dhowr cashar ayuu leeyahay. Cashar kastana wuxuu leeyahay specific objectives ayuu leeyahay, specific objectives ayuu leeyahay. Kadib waxaa jiri doona cashar kasta wuxuu lahaanaya activities, waxqabadyo ayuu leeyahay. Macallimiina, waxqabadyadana waxaan rabnaa inay number one ahaadaan. Nashaadaadka ama waxqabadyada ardadu waa muhiim, wax laga tegi kara ma laha. Manhajka dugsiga sare wuxuu ku salaysan yahay ardayga inuu yahay arday oo ah udub dhexaad. Marka waa inaan xoogga saarnaa waxqabadyadiisa, waa inaan xoogga saarnaa. Waxaa ku xiga marka, ardayahay, waxaa ku xigo, Allahu mustacaan, waxa la yidhaahdo lesson exercise. Lessonka markuu dhamma su-aaluu leeyahay. Kadib haddana lessonka lesson, kadib chapterka oo dhammaado ayaa marka lagu soo gebagabaynaya, chapterka oo dhammaada lagu soo gebagabaynaya. Haddii aan marka aan galno marka, sidaan hore u sheegnay, chapter kasta marka la bilaabayo wuxuu leeyahay number one, wuxuu leeyahay chapterku objectives, ahdaafta guud oo chapterka leeyahay. Labo wuxuu leeyahay content. Waa maxay content? Content waxaa laga wadaa chapterka meeqa cashar ayuu leeyahay. Saddex, methodology, oo macnaheeda ay tahay how methodska ama hababka ugu fiican ee ardayda lagu gaarsiin karo casharkooda. Afar, activities, inta waxqabad ku jiro macninow, sida loo samaynaayo, in xoogga la saaraayo, ardada la qaybinaayo, ardada activity-ga ayaga ay qabanayaan. Maahan ada inaad qabanaysid, ardada ayagaa qabanaya. The activities yaa qabanaya? Ardadaa qabanaya, not you, adiga ma aha. Waxaa kaloo jiro assessment, oo macnaheeda ay tahay qiimeyn. Ardada waa la qiimeynayaa. Waxaan ma barteen mase ma baran? Waa in la qiimeeyaa, waa in qiimeyn joogto lagu sameeyaa. Waa inaan dhahnaa, fiiri, maxaa dhihi jiray, waxaan ma fahmeen mise ma fahmin? Waa in la qiimeeyaa. Yaysan naga noqon sheekada marka wax kastaba inay iska dhacaan oo socdaan, yaysan naga noqonin. Ardadu markay wax dhammeeyaan kadib in la qiimeeyo, fasalka markuu dhammaado in la qiimeeyo, wax faa'iido laga leeyahy ma laha. Faa'iido dhan waa u dhammaatay. Arday buka, fiiri, arday sanad dhan 9 bilood dhiganayay, final la galay, dhacay, maxaa faa'iide ah? Waxba la. Laakiin ardaygaas maalintii koowaad in la qiimeeyo, cashar koowaad la qiimeeyo.
Qiimeyntu ay saa u socoto, faa'iida ay leedahay waxaa waaye in khalad uusan dhicin. Waxyaalaha marka ardada nacsiya waxbarashada taasaa ka mid ah. Marka mar kastaba aan qiimeynta ku dadaalna, insha Allah. And objectives waa maxay? Ahdaafta. Cashar kasta wuxuu leeyahay ahdaaf. Saa u jeedaan, markuu dhammaado chapterkan, ardayga waa inuu fahmaa maxaa la yidhaahdaa magnetic field. Describe magnetic field. Waa inuu fahmaa waa maxay magnetic field. How can we calculate magnetic field? Hadduusan ardayga sharxi karin, hadduusan ardayga sharxi karin magnetic field, uu kala dhigdhigi karin, waxa waa sheekadaas waa dhammaatay. Wax micno ah ay keenaysa malaha. Macallinow, waa in ardaygaas uu fahmaa magnetic field. Meelaha aad iska jeegaraynayso waay tick iska saar. Marka hadda magnetic field haddaa sharaxdid waxay tahay, qaybaheeda, waxa lagu helo, aad ardayna istaag, "What is the magnetic field?" Macallin ma garanayo. Adi istaag, maxay tahay magnetic field? I don't know. Adigana maya. Meesha marka maxaa la rabaa? Waa inaad ku celisaa magnetic field waxay tahay, waa inaad ku celisaa, laana maadan gaarin. Earth's magnetic waa qodobka labaad. Magnetka dhulka maxay tahay, muxuu taraa? Waa inaad sharxi kartaa. Objectiveka waa explain waay. Waxaa ku xiga solve. Haye, magnetic field waa inaad xisaabin kartaa. Solve magnetic field, maxaa lagu helaa? B maxay la ekeen? Waa inaad xisaabin kartaa. Calculate the magnetic force, waa inaad xisaabin kartaa magnetic force. Demonstrate the concept of electromagnetism, maxaa la dhahaa? State the use of electromagnets, faa'iida uu leeyahay. Marka macallimina waa ujeedaan. Fiiri, these are objectives. Waa maxay? Waa objectives. In la sharxo magnetic field, in la sharxo waa objectives. I have explained casharka, waa sharxay, waa kala dhigdhigay, waa u fahansiiyey. Waa inaan explain dhihi, describe aan dhihi karaa, waa inay sheegi karaan. Hadday sheegi waayaan, macnaheedu waa maxay? Weli lamaadan gaarin. Waa inuu sharxi karaa earth's magnetic, dhulka magnet buu leeyahay, magnetkiisa waa saan meel, waa inay sharxi karaan. Hadday sharxi waayaan, macnaheedu waa maxay? Still dib ugu laabo, macalino, dib ugu laabo, dib ugu laabo. Solve waa inuu, there are many problems aa jira oo magnetic fieldiga sida looga shaqo, waa inuu solve gareeya. Ma garanayo, waa inaad ku celisaa. Marka waa halbeegyada la raba in laga cabiro waay, waa halbeegyo aan ka cabiranayna waay inaan gaarno in kareed. Magnetic force, demonstrate, waa inaan soo bandhigi karaa concept of electromagnetism. War electromagnetism maxaa tahay? War magnet koronto laga dhaliyo maxaa tahay? Waa inay sharxi karaan ardada. Maxaa loo isticmaalaa? Ma jiraan qalabyo ama waxyaalo badan oo electronics loo isticmaalo? Ma jiraan? Yes, waa jiraan. Maxay yihiin? Waa inay fahmaan. These are the objectives kala rabo in la gaaro. Chapterkan wuxuu leeyahay, macallimiinay, saddexdan cashar uu ka kooban yahay: magnetic field, magnetic force, earth's magnetic. Bas. Saddexdan ka kooban yahay. Waa maxay magnetic field? Waa maxay magnetic field? Magnetic field maxay tahay? Can they ma soo bandhigi karaa magnetic field? Magnetic field lineska ma la sheegi karaa? The lines of magnetic waxay ka baxaan from north, from south. How can we calculate magnetic field? The symbol of magnetic field maxay tahay? The unit of magnetic field maxay tahay? Waa inuu yaqaanaa. Hadduusan garanayn, maxaa dhacay? Waa inaad ku celisaa, macallo. Waa very important, waa in lagu celiyaa, waa in lagu celiyaa, waa muhiim.
Qodob ku xiga maxay? Magnetic force, F. Every magnet has a magnetic force. Where the magnetic force are concentrated? Xagu ku badan yahay? In the center, at the poles. F, magnetic force, maxaa lagu helaa? Waa in la fahmaa. What will be the direction of magnetic force? Waa inu fahmaa. Earth is magnetic. Dhulka magnet ma leeyahay? Yes. These are lessonska aan rabna inaan gaarno. Waa maxay? Waa lessonska aan rabna inaan gaarno. Waxaa igu xiga marka, saan hore u sheegnay, method of teaching ayaa jira. Hadda waxaan ka hadlana waa objectiveska. Waxaan ku xijinay content aan ku xijinay. Waxaan gelaynaa method of teaching. Method of teaching maxay tahay? Waa habka ama dariiqooyinka ee wax ee habka ama dariiqooyinka wax lagu gudbinayo. La soco, waxaa jira many method of teaching, laakiin method of teachingka aan ka hadlayno waa maxay? Waa habka aan ka guurayna habkii hore qadiimiga ahaa, macallin hadlaayo, macallin wax kala dhigdhigaaya, macallin wax soo diyaariyo, inta wax kala dhigdhigaaya ardayda fahansiinaaya, arday dhegaysanayso, arday wax qoranayso bas. Nidaamkii aan rabna aan bedelno. Macallin wax soo diyaariyey, arday qiqaybiyey, problemo arday dhex dhigaaya, ardayda doodaayaan, ardayda koox koox u hadlaayaan, ardada niqaashayaan, ardada su'aal isweydiinayaan. Taasaan rabnaa. These are the methods aan xoogga saareen. Discussionka, discussion waxaa jira tradition. Ninkii baa soo istaagi, hay wax weydiiya, waxaas maxay tahay macana, kana la dhahaa, kan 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 kan, asagiyaa meesha atoora ka ah weli. Laakiin annaga waxaan rabnaa in dowrka macallinka uu noqdo dowr ah hanuuniye, fududeeye, korjooge. Hanuuniye, guiding, fududeeye iyo korjooge waa inuu noqdaa. Laakiin dowrka hadduu noqdo macallinkii inuu wixii dhan asag isku hayo, maya, lama rabo, taas ma u baahnayn. Waxaa ka mid ah discussion method, waa dariiqada ama nidaamka niqaashka. Niqaash comes from the student, waa niqaash ardada dhexdooda ah, ayagana ka imaanaya, ayagaa doodaya. Waxaa maxay yihiin? Siday ku timid? Maxaa keenay? Kanaa keenay? Kan muxuu ka yimid? Ayaga dhexdooda inay doodaana la rabaa, doodahoodana ay ka dhalata marka cilmi meesha uu ka dhasho. Students, ardadu ama learners, will discuss, will contribute, will participate actively. Si actively ah waa inay u niqaashaan. Waxaad ogaataa macallinow, markay ardadu niqaashaan dhexdooda, ayagoo dhan wada active ay noqonayaan. Casharkaas ama waxaas waxay ku dhammaanayaan casharkii asagoo xiiso loo qabo u dhammaanayaan. Laakiin haddii ardadii wada boring ay yihiinoo macallinkii torog dhahay, maya. Nidaamka inaan ka guurnaan rabnaa. Nidaam waxaan rabnaa ardaydu waa inay dowrka ugu weyn ay ka qaataan, ayagu waa inay doodaan. Waa dad wax yaqaano, waa dad aqoon iyo cilmi ka buuxa waay, yaan la yaraysan. Demonstration method, inay wax soo bandhigi karaan. Demonstration, bandhig inay samayn karaan, wax in loo diro wax soo bandhigi karaan. Ya masraxa waa inuu u noqdaa kalaaska, masraxa waa inuu masrax u furan arda waa noqdaa, masrax furan waa inuu noqdaa. Masrax macallin u istaaga keli lama rabo. Waa inay meesha ka soo baxaan arday tiro badan oo wax soo jeediso oo niqaashto oo maxaa la dhihi jiray howlaha kala dhigdhiga. Laakiin masrax uu macallinku uu leeyahay, macallinku uu soo istaago, anigu unbaa dhahaya ah, maya. Waxaan rabnaa macallinka inuu korjoogo ka noqdo, saxa noqdo, hanuuniye noqdo. Waa demonstration method.
Group work method. Ardadu waa inay leeyihiin koox koox. Macalinka si caadi ahaan waa sheegnay, waxaan nidhi macallinku ardaydu wuxuu u qaybinayaa koox koox, small groups. Koox kasta wuxuu u sameynaya, koox kasta ayaga ayaa waxay samaysanayaan team leader, hogaamiye. Waxay samaysanayaan timekeeper, waqti ilaaliye. Saddex, waxay samaysanayaan take note-ker, mid take note-ka u qaado. Maxaa ugu dambeeya? Waxaa ugu dambeeya hee, waxaa ugu dambeeyo presenter, soo jeediye. Saddexdaas ayagaa waxaa la rabaa inay isla ayagaas ay isdoortaan. Meeshaas marka faa'iida ay leedahay ma taqaannaa? Number one waxaa faa'iida ay leedahay waxaa waaye, number one, faa'iida kooda waxaa waaye, number one, ardadu dhexdooda inay ismaamuli karaan, students themselves inay ismaamulaan, qof doortaan. Meesha waxaan rabnaa ardadan in ay noqdaan dad ayaga ishogaaminaya, ardada inay ismaamulaan oo meesha ay muxuu ahaa ay marka team leaderkii wix dhan ay qaataan. Presenterkana macalinkaa dooranayo. Hadafku maxaa waaye? In arday kasta ka qayb qaadashadiisu ay caddaataa la rabaa. Laakiin hadday noqoto arday gaara inay wixii bartaan, hal ardayna soo jeediya keliya, meesha marka waa fahmi kartaan problema imaanaya. Problemkana waxaa waaye in ardadaas cilladda ugu badan waxay noqonaysaa in nin kasta uusan wax badan fahmin. Fahanka waxaan rabnaa shantaas arday ama toddobadaas arday ama sagaalkaas arday in nin kastaba uu wixii meesha laga doodayo uu og yahay, uu dhuuxa, kadibna uu soo bandhigo. Marka group waxaa la dhahaa group discussion, dariiqada oo doodaa la dhahaa ama group work ayaa la yidhahdaa. Activities. Macallinow, sidaan sheegnay, mar kasta waxaa muhiim ah oo xoogga aan saaraynaa in ardadu ay noqdaan kuwo ayaga doodo. Activityada sidaan hore u sheegnay wuxuu ahaa nidaam. Haddaa ogtihiin, ardadu inta badan maxaa lagu sameeyaa? Ha socoto, waxaan waa activity ka soco lama rabo. Maanta activity waxaan rabnaa ardadu inay ayagii qabsadaan, doodaan, soo bandhigaan. Marka chapterkan hadda fiiri, wuxuu leeyahay dhowr activity uu leeyahay, shan activity uu leeyahay. Will connect battery with a wire as shown in a figure below. Fiiriya, battery waxaan ku xirinayaa fiilo, waxaan fiirinaynaa muxuu waxa dhacaya. When a compass needle is placed under the wire and the switch is closed, we state what we observe, we explain the observation. Yeah, dab socdo, dab socdo oo koronto socoto. Ya, haddii meeshan la dhigo compass needle, haddii la dhigo compasska, maxaa ku dhacaya? Waa inay sameeyaan. Magnetka maxaa ku dhacay? Waa inay ardadii ayaga dhexdooda hee ay sameeyaanoo ay ogaadaan waxa dhacaya, waa inay ogaadaan. Taas marka faa'iida ay leedahay waxaa waaye inay fahmaan inay ayaga activityda ay samayn karaan. Activities waa in la sameeyaa mar kastaba. The teacher is responsible. Waa ujeedaa, macallinka saddex shaquu qabanaya. Shaqada koowaad waa maxay macallinka uu qabto? Number one waxaa waaye macallinku waa guiding, hanuuniye, toosiye, tusaale siiye. Number two maxay tahay macallinka shaqadu qabanaya? Ya, facilitating, fududeeye. Number two waxaa waaye observing, oo ah korjooge, inuu waxa dhacayo dhan uu la socdo, waxa socdo dhan inuu la socdo la raba macalinka. Macalinka wuxuu u qaybinaya qayb qayb, saan sheegnay, small groups u qaybinaya. Group kasta, sidaan sheegnay, ayagaa isqaybinaya. Markuu qaybiyo, ayaga waxay dooranayaan team leader, ya maxaa la dhihi jiray, note taker, timekeeper. Presenterkana randomly macalinkaa dooranaya mar kastaba. Waa kana team leader, note taker, presenter, randomly are selected by the teacher. Mar kasta oo ummad la yidhaahda koox haddii meel la wada dhigo la dhaha haye socda, haddii la dhaha cillad baa timaada. Cilladda maxay tahay? Hal qolo inay afduubtaan. Hal cunugoo waxaa jira codkar ah, hal cunugoo maamulka jecel, Marka macallinow, aada iskaga ilaali xuquuqda meesha. Xuquuqda meesha yaan lagu tuman ardada, xuquuqda yaan lagu tuman. Waa in ardada kala nin kastaba qaybtiisa inuu meesha ku lahaadaa. Oo sidee ah? Waa inuu macalinka ilaaliyaa domination, learner domination concern. Hal qofoo wixii la wareegaya waa inuu ilaaliyaa. Waryaa, waa inuu dhahaa ka jooji. Maya, nin kasta waa inuu ka qayb qaataa. Labo, individual learner participation waa in la fiiriyaa. Labo, groupka laftirkiisu waa inay doodaan, macalinka uu jeegareeyaa meesha maxaa ka socda, yaa doodaya, yaana doodayn, say u socotaa dooda, waa inay u socotaa. Laakiin hal qolo hadday hawsha iska wadato oy dhacdhac u dhacdo, waa problem. Macallinow, ardada aan wax u dhigayno oo la rabo inaad adna wax u dhigtid, waxaa waaye la soco, waa in xoogga aan saarnaa in arday kasta uu helaa. Maanta fiiri, caqliga wuxuu keenaa haddii maanta wax loo qaybinayo, arday loo qaybinayo, qof kasta waa inuu qaybtiisa helaa, soo ma? Arday kasta waa inuu wixiisa la siiyaa, waxaygiisii soo ma dhahay? Sidaasoo kale waa inuu contributionkiisa u helaa, waa in contributionkiisa u helaa. The learner will discuss in groups suggested, maxaa dhihi jiray, assessment. Macalliminow, qiimeynta saan u sheegnay, qiimeynta waa process socdo waayo oo joogto ah. Oo midka koowaad waxaa la dhahaa diagnosis, pre assessment. Mid waxaa la dhahaa summative, formative, interim assessment. Waa noocyo badan yihiin, laakiin hadda anaga hadafka aan ka leeyahay waxaa waaye keliya in waxaan intaysan bilaa ardada qiimaysan, waxaan horta maxay ka yaqaanaa? What do you know about this? Maxaa ka taqaanaan? Do you know magnetic field? Yes. Maxay tahay magnetic field? Ma aragtay? Maxay tahay? In lagu weydiiyaa. Kadib casharka marka la galana in lesson kasta objectiveska laga qiimeeyaa. Qiimeyntaas marka faa'iida leeda waxaa waaye in lala socdo waxa socdo, laakiin aysan naga noqonin maanta waxbarashadan iyo noqon sub kub. Macalinka inuu kelimooyin intuu soo qoro, sabuuradda uu saaro, uu sharxo, uu laqbeeyo, ardaduna ay akhriyaan, ay afahmaan, kadibna su'aalo u agdhigo, berrina uu dhahaa, "Keen, maxaa dhihi jiray wixii aan kuu qoray?" Ardadii maxay tahay? Macalinka maskaxdooda ku shubaayaa, ardadana maskaxday ka shubayaanoo warqadda imtixaankay ku shubaayaan. Annagana waxaan rabnaa, fiiri, ardaygan waxaa inuu fahmo, noloshiisa ay qayb ka noqoto. Waxyaalaha badan ee ku hareersan environmentiga cid u sharaxday ma laha. Sidaasoo kale inuu u fahmaan rabnaa marka. Cid u sheegtay malaha, inuu u fahmaan rabnaa marka. Nolosha caadiga wax u sheegay ma laha. Nobody wax badan u bartay keligiis. Sidii oo kale aan rabnaa marka inuu wax barto, sidii oo kale inuu wax u bartaan rabnaa. Marka nolosha caadiga waxaan rabnaa inuu fahmo, la socdo, asagaas uu ishago. Waa targetka ugu weyn aan leenahay waay ardaygaas inaan kicino matoorkiisa, active aan ka dhigno. Assessmentiga marka waa observationa ugu horeeya. Observationka dhowr marna waa sheegnay. Waxaa la observe garaynaya waa maxay? Waxaa la observe garaynayaa ardadaas waxbarashadooda, student performance la fiirinaya. Waxaa la identify garaynayaa, waxaa la aqoonsanayaa the weakness and the strongness of the students. Xaguu daciif ku yahay? Maa hiya nuqaadka dacfiga iyo nuqaadka quwaha ardayga uu leeyahay maxay tahay? Marka meesha waxaa nooga soo baxaya arday taya leh, ayaga dhexdooda niqaashto, ayaga dhexdooda waxyaalaha ay jecel yihiin soo bandhigo. The observations can be directed observation, korjoogid toos ah aad u sheegtay waxaad ka muxuu ah kormeynaysa. Midna waa maxay? Waa mid indirectly ah. Waxaan kaloo sheegnay macalinka waxaa fiican inuu mar kasta buug wato, buuga galka waxqabadyada ardada, galka performancega ardada inuu wataa, oo arday kasta xogtiisa uu ku ogyahay.
Oo maanta haddii la dhaha ardada maxaa ka taqaanaa, uu mid mid u sharxi karo: hebel waa kan, hebel waa kan, hebel saan uu ku fiican yahay, hebel saan uu ku xun yahay, hebel uu dhihi karaa. Xataa mid mid, macallinow, dhakhtar baa tahay, jahligaa daaweynaysaa. Si gaar waa inaad la fadhiisataa, waa inaad wax u sheegtaa ardada. Observation. Waxaa ku xiga marka question, su'aala, su'aal weydiin, su'aal weydiin. Su'aalaha mar kasta waxaan xoogga saaraynaa, su'aalaha xoogga waxaan saaraynaa mar kastaba kuwa hee ee maxaa dhihi jiray objectiveska. Explain, explain weydii in la fahmay. Define, define weydii hadday noogu jirtay. Identify, identify weydii hadday noogu jirtay. Classify, classify weydii hadday noogu jirtay. Describe, describe hadday noogu jirtay. Objectiveskii fiiri. Hana ka dhigin casharka markuu dhammaada ee waxaad ka dhigtaa intay casharka uu socdo ka dhig. Wax hal mar dhammaanaya ha ka dhigin, wax soconaaya ka dhig, tartiib u socdo. Assignments. Ardadayna waxay u baahan yihiin inaan wax u dirno, wax hawl dhan aan u dirno, assignment aan u dirno, ay doodaan ya oo ay macnaha guryaha intay tagaan: waxaan maxaa, war cidka cirka maxaa buluug ka dhigay? War waxaan maxaa saan ka dhigay? Ay fikiraan. Marka ardaygaas ama kooxda in aan howl baa noola diray, shaqaa noola diray, waxaasaa noola soo diray, raadiyaan, akhriyaan, Googleka galaan, wax ka akhriyaan, dad waraystaan, macallimiin hore waraystaan, ayagoo xog xambaarsan ay usoo istaagaan ardada, ay ardada markaa usoo bandhigaan, ay dhahaan: "Annagii xogta noola diray maantaa soo bandhigaynaa." Demonstration ay soo sameeyaan. Marka hadafka aan leenahay, macallimiina, waxaa waaye ardaydaas aan haysano inaan xoojisano. Waxaan haysanaa dhalinyaro badan aan haysanaa. Waktiga ay wax bartaan waa kooban yihiin, waktiga ay haystaan waa badan yihiin, wakti badan oo dheeraaday haystaan. Waktigaas aan la qaybsano, waktigaas tirada badan ee ay ku lianna ardaygaas fiiri, ahamiyad badan haddii waxbarashada loo siiyo, waxqabad uu ku helo, wax badan uu fahmi lahaa. Laakiin maanta dhibkan haysto waxaa waaye ardayda dhanba waxaan yaraynay waxqabadkooda yaraynay. Xoogga waxaan saarnay keliya inay wax xifdiyaan, wax qoraan bas. Maya, waa in ayaga aan ka shaqaysiinaa, waa in ayaga aan ka shaqaysiinaa. Assignments. Waxaa ugu dambeeya marka aan kusoo gabagabeynaynaa resources. Resourceka waxaa waaye meelaha ay wax ka heli karaan waaye, oo ama Google-ka ama YouTube-yadoo dhan ay ka heli karaan, insha Allah. Marka ardayay, maxaa la dhihi jiray, grade 11 waa chapterka ugu dambeeyey oo magnetism 2 ah ee barnaamijkeenii ahaa tababarka tababarayaasha ee maadada physicska ee 11ka ah. Meeshaas ayaan kusoo gabagabaynaya.
Murtida dhuux, aqoontiisa baro, lagama maarmi.